Kusoo dhawaada cashirkeenii labaad, market structure. Koorsigeena freega ayaa noo socdo. Slideska markaa ka baxo, waxaa tagi doonaa TradingView-ga. Example oo real life oo suuq ayaan idin tusi doonaa. Waa maxay market structure? Qaab dhismeedka suuq, sida u dhaqaaqo. Suuqan wuxuu u dhaqaaqaa laba shay: waa inuu noqdo uptrend ama downtrend, wax ka dhexeysa ma lahan. Suuq wuxuu u dhaqaaqaa uptrend ama waa downtrend, suuq hoos usoo socdo. Sidee ku ogaan kartaa jihada suuqa inuu bedeshtay? Suuqa markuu uptrend yahay, wuxuu samaystaa higher high, higher low, ilaa laga geenayo meel premium laga soo celiyo oo laga soo kala wareegi karo. Suuq markuu yahay downtrend, wuxuu samaystaa lower low, lower high. Uptrend waxaa kasoo qaadan kartaa ama bullish market ama uptrend waa same waaye, waa suuq kor u socdo. Downtrend waa bearish market, waa suuq hoos u socdo. Sidee ku ogaan kartaa jihada suuqa inuu bedeshtay? Hadduu suuqa bullish yahay uuna bedelinayo jihadiisa, bearish uu bedelinayo, wuxuu sameysan doonaa market structure shift, oo micnaheedu tahay in suuqa jihadiisa bedeshtay ayna bilaaban rabto jiha cusub. Waa maxay break of structure? Maxay kala duwan yihiin market structure shift? Break of structure waxaa kasoo gaabsan kartaa BOS ama BOS. Waa markii suuqa uu hal jiho uu tusaale ahaan u socdo. Suuqa bullish markuu yahay, wuxuu samaystaa ama uu jebiyaa previous highs, markaas BOS aa la dhihi karaa ama break of structure. Suuqa markuu bearish yahay, wuxuu jebiyaa previous lows, lowyadii hore, ayadana waa break of structure waaye, maadaama jihadan hadda loo socdo. Waa maxay marka market structure shift? Market structure shift waxaa waaye suuqa markuu hal jiho u socdo oo soo kala wareegi rabo waaye. So waxaa ku kala ogaan doontid, kasoo qaad suuqa bullish hadduu yahay, waa in meel premium la geeyo, kadib ayaa market structure shift sameysan doonaa, swing low lagu jebin doonaa, kadib ayaa suuqa bearish bilaaban doonto. Suuqa bearish markuu u socdana, waa in meel discount la keeno, kadib inta bullish trend bilaaban waxaa suuqa sameysman doonaa market structure shift, taasoo ku cadeynaysa suuqa bullish markuu yahay wuxuu samaystaa higher high, higher low, higher high, higher low. Market structure shifting waxaa waaye suuqa markuu jebiyo short term lowgan oo kale, lowgan u dambeeya ama swing lowgan, suuqa wuxuu bilaaban doonaa markaas jiha cusub oo ah bearish trend, aa fursado sell aa ka raadsan doontid. Erey bixinta ICT abbreviation, yacni waxaan dhan waxa laga soo gaabiyo waaye. Kuwan waxaa waaye micnahooda waaye. DR hadaa maqasho, waxaa waaye daily range, waa lugta suuqa maalinta baxda waaye dailyga eh. Judas swing waxaa waaye dhaqaaqa beenguurka ama manipulationka, waa arki doontaa. BO3 gaas waxaa laga soo gaabiyey power of three, waa saddexda candle loo sameysto AMD ga. BB waxaa breaker block, BISI waxaa waaye buy side imbalance, sell side inefficiency, yacni fair value gap buy ah waa dhihi kartaa xatee. CB waxaa waaye fair value gap sell eh. Kan waxaa break of structure, jihada suuqa markuu bedeshto. LQ gaasna waxaa waaye liquidity laga soo gaabiyey. PCL kaasna waxaa waaye buy side liquidity, sell side liquidity waaye. So erbixintan intaan kasii akhriso. Haddana waxaa tagaynaa TradingView-ga si aa u fahantiin slides-kan idin sharxaya. Suuqa markuu bullish yahay ama suuq kor u socdo, wuxuu samaystaa higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, ilaa laga geenayo meel premium ah oo laga soo celin doono. Suuqa markuu bearish yahayna, wuxuu samaystaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, ilaa asigana laga geenayo meel discount ah oo laga soo buy gareyn doono. Premium and discount waxa la kala waxaa waaye premium waxaa waaye meel qaali ah, discount waxaa waaye meel raqiis ah. Casharada dambe ugu hadli doono oo soo gelin doono hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin hadda saas u fahan. Markaan waxaa tagaynaa marketka saa ugu fahantiin. Hadday maxaa idin dhahay, suuq markuu bullish market yahay ama suuq kor u socdo, sida u taqaaniinba, wuxuu u dhaqaaqaa higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, ilaa laga geenayo meel qaali ah, meel premium oo suuqa oo laga soo sell gareyn doono. Suuqa maadaama uu bullish market yahay, bullish marketka markuu dhamaado waxaa bilaaban doono bearish market, suuq sell ah. Suuqa bearishka siga markuu dhaqaaqayo, wuxuu ku dhaqaaqaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Saas ayuu ku dhaqaaqaa asigana meel discount intii laga geenayo.
Oo laga soo buy gareyn doono oo suuqa jihada ku kala bedelinayo. Haddaa maxaa idin dhahay, suuq markuu bullish yahay, intuu bearish aadin ka hor wuxuu sameyn doonaa market structure shift, oo micnaheedu tahay inuu suuqa jihadiisa bedelan rabo. Market structure shift asigana wuxuu ka dhacaa last swing low la samaystay. Kana yaro qurxan. Swing low ugu dambeeya la samaystay ayaa wuxuu ku samaysan doona market structure shift, kadib suuq oo wuxuu ku bilaabanaya bearish ah. Hadda saa halkan u jeedin, suuqan wuxuu samaystay market structure shift, bearish ayuu ahaa, bullish ayuu aadayaa. Aragna marka. Maadaama lower high lagu sameeyey oona lower low kuu sameeyey, haddana oo lagu jibiyey market structure shift meeshan ka dhacda, maxaa bilaaban doona? New trend, kaasoo noqon doono higher high, higher low. Suuq muxuu samaystay? Higher high. Halkan maxaa kuu noqon doona? Higher low, swing lowgaas. Jiha cusub oo hadda socoto oo bullish ah. Suuq muxuu kuu samaystay? Another. Suuq muxuu samaystay? Another higher high. Haddana maxaa sugaysaa in lagu sameeyo? Higher low. Higher low wuxuu samaysman doonaa markii higher high laga kormaro bis. Haddana maxaa lagu samaystay? Higher low. Haddana suuq muxuu samaystay? Higher high. Horta higher high iyo higher low saa ugu wareerin. Higher high waxaa lagu baxshay waa highgan. Haddaan ku fahansiiye hal mar. Higher high sababta loo dhaho waxaa waaye highgan highgan uu ka sareeya waaye. Higher lowna wax loo bixiyo maxaa waaye? Wuxuu ka hooseeya highgan. Higher low, that's why loogu baxshay. Kan higher high, highgan high kasii sareeyo. Higher low waxaa waaye wuxuu ka hooseeyaa higher highgan. Lower low wax loogu baxshay maxaa waaye? Lowgan low kasii hooseeya waaye. Kan lower high sababta loo dhahana waxaa weeye wuxuu ka sareeyaa lowerkan, that's why loo dhahay lower high. So hadda waxaa ku guda jirnaa weli suuqan bullish inuu yahay. Higher high lagu samaystay, higher low, haddana another higher high lagu samaystay. Haddana maxaa sugaysaa? In suuqa ku samaysto higher low. Arag marka, waxaa naga tuur higher high, higher low. Hadda anaga daily chartka joognaa, laakiin timeka isku wada mid waaye. Haddii 1 minute aad joogtid ama haddaa 5 minute joogtid ama haddaa daily ama monthly aad joogtid, suuqa isku si bis ayuu dhaqaaqaa. Haddana suuq muxuu kuu samaystay? Higher high. Haddana maxaa sugaysaa in lagu sameeyo? Higher low. Haddana muxuu kuu samaystay? Higher high. Haddana muxuu kuu samaystay suuqa? Higher low. Suuqa bullish markuu yahay ama kor u socdo, sidaan bis ayuu u dhaqaaqaa. Bullish market halkan noogu qor. Kanna muxuu ahaa? Bearish. Suuq markuu bearish yahay, intuu bullish aadan, muxuu samaystay? Market structure shift. Break of structure iyo market structure shift waxay kala duwan yihiin, ayagana gadaal idinkaga sharxi doonaa. Maadaama hadda suuqan bullish uu yahay, suuq kor u socdo uu yahay, intaan muxuu samaystay? Jahwareer yar ayuu galay, consolidation ayuu samaystay, laakiin waa arkaynaa haddana hadduu jihadii sii socdo ama haddii la bedeshto. Maadaama hadda suuquu sii dhaqaaqay, haddana muxuu samaystay? Inta higher low noogu dhig. Inta marka higher high noogu dhig, maadaama highga uu sareeyay kan uu yahay. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Sababta higher low aan u calaamadaysto kuwaan iska tirtir waxaa waaye suuq wuxuu samaystay consolidation, jahwareer yar oo meeshan ka galay, laakiin higher lowga saxda ah hadda waa kan: higher low, higher high, higher low. Dan maxaa la samaystay? Higher high. Aragna marka haddana wuxuu samaysto. Hadduu jihada suuq bedeshto ama hadduu sii socdo.
Jihada suuqa haddana wuu bedeshtay. Market structure shift yaa dhacday. Haddana maxaa kuu bilaaban doona marka? New trend oo bearish ah. Bearish market noo dhig, suuq hoos socod weeye. Wuxuu samaystay marka lower low, lower high, lower low, lower high. Sababta kan u dooranin waxaa waaye kana saxsan oo lower high saxda ah. Haddana swing low markuu kuu samaysto aa lower low sax arki doontaa. Swing low, swing high cashar soo sameeya, asigana waa casharada dambe ayuu ku jiraa. Maadaama hadda lower low noola sameeya, haddana waxaan sugaynaa lower high. Muxuu samaystay? Market structure shift ayuu kuu samaystay. Waxaa kuu bilaabmatay asigana lower highgan waa lagu fail garoobay suuq inuu lower low kala sameyso maahan. Bullish yara ku bilaabmaday. Maadaama hadda ay fahanteen suuq markuu bullish yahay inuu dhaqaaqo higher high, higher low, markuu bearish yahay inuu dhaqaaqo lower high, lower low. Hadda waxaa galaynaa break of structure. Waxay micnaheeda ay tahay break of structure waxaa waaye suuq hal jiha markuu u socdo, sida suuqan oo kale. Hadda maadaama bearish uu yahay, wuxuu sameyn doonaa break of structure. Markastoo lagu jibiyo lower lowgaaga, marka lagu jibiyo waxay ku noqon doontaa break of structure. Kan markii lagu jibiyo haddana waxay ku noqon doontaa break of structure. Ilaan suuqa hal jiho cayiman ayuu ku socdaa. Kan markii lagu jibiyo waxay ku noqon doontaa break of structure. Kan markii lagu jibiyo waxay ku noqon doontaa break of structure oo bearish ah waaye, suuqan bearish waaye. Okay, market structure shift iyo break of structure maxay kala duwan yihiin? Break of structure waxaa waaye suuqa markuu hal jiho u socdo saa u jibinayo lowyada ama hay'ada waxay noqoto. Market structure shift waxaa waaye jihada suuqa markuu ku bedelinayo from bearish to bullish, saa hadda halkan ugu jeedaanbo. Halkan meel bis ayaad ka calaamaysan doontaa hadda, laakiin wixii xilligan ka dambeeya suuqa wuxuu noqon doonaa bullish, soo maahan? Bullish markuu ku soconayo oo hal jihe eh, suuqa wuxuu ku sameyn doonaa haddana break of structure, inuu kuu jibiyo higher high-yadan dhan, another break of structure. Kadib suuqa dan muxuu usoo dhaqaaqay? Sell, soo maahan? Ilaan bullish ayuu halkan ku ahaaye. Suuqa daaya waxaa idin dhahay jihada markuu bedelinayo wuxuu samaystaa market structure shift. Market structure shift waxaa ku noqon doona swing lowgan ugu horeeya marka lagu jibiyo. Casharada swing low, swing ayagan gadaal laga sharxi doono, arkaysiin. Kadib haddana waxaa bilaabanaya break of structure oo bearish. Haddana wuu soconaya suuqa, lowyadana lagu jibinaya, another break of structure, another break of structure. So sidaas ayuu u dhaqaaqi doonaa. Hadda I hope inaa fahanteen market structure shift iyo break of structure waxay kala duwan yihiin, suuqa bullishka siduu u dhaqaaqo, suuqa bearishka siduu u dhaqaaqo. Practice badan sameeya, TradingView tag, wixii kuu adkaado Discord groupka aa sameeye, linkii subscriptionka soo saari doonaa, Discordka soo raac, meesha isku weydiiya. Dadka oo beginnerka eh, dadka advancedka ah ma ahan, only dadka beginnerka videoga forex waxaas dhan ugu horeeya hadda u sharxayo ayaa laga rabaa inay tagaan halkaas.